Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan soo duubaynaa barnaamijkeenii website designing, qaybtiisii shanaad ayaynu caawa gudagelaynaa haddii la idhaahdo. Kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaan naga codsanaa inaad barnaamijka noo sii share garaysaan, aad u gaadhsiisaan saaxiiba si noogu qiimo badan. Casharkeenii shanaad ayaan caawa bilaabi doonaa. Beryahan inkastoon ka mashquulay oo shaqadu aad iigu fara badnayd, laakiin hadda ayaan dib ugu soo noqday duubistii website-ka dhismihiisa. Qaybaha soo socda ayaynu ku dhamaystiri doonaa haddii Ilahay idhaahdo, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Saa ula socda, kusoo dhawaada walaalayaal caawa barnaamijkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu sii wadaynaa dhismaheenii website-ka, qaybtiisii shanaad ayaynu bilaabaynaa caawa haddii Ilaha idhaahdo. Wuxuu noo joogay website-keenu, waxaynu soo dhisnay headerkan soo dhisnay, waxaynu kusoo xijisiinay hero sectionka ayaan ku xijisiinay, waxaynu ku xijisiinay consult serviceka ayaynu ku xijisiinay iyo info boxkaasi. Halkaa ayaynu kasii wadaynaa. Kabacdi markaynu halkaa kasii wadayno, waxaynu ka bilaabaynaa pageku hadduu kuu furan yahay, dib baad ugu noqonaysaa pagekaago saan ku ah. Edit ayaad ku dhufanaysaa. Edit page markaad ku dhufato, dib buu isuu kaa soo edit garaynayaa. Markuu saa isuu kaa soo edit gareeyo, kabacdi halkan hoose ayaad sii tegaysaa, halkan ayaad ku dhufanaysaa, calaamadan ayaad ku dhufanaysaa. Calaamadan markaad ku dhufato, container ayaad soo qaadanaysaa. Containerkaad soo qaadanaysaa kaas ayuu noqonayaa. Containerka markaad soo qaadato, widthkiisa ayaan wax ka bedelaynaa. Waxaynu ka dhigaynaa minimal heightka ayaynu ka dhigaynaa 320 baan ka dhigaynaa. Ilaa 320 baan gaadhsiinaa. 320 markaan gaadhsiino, halkan ayaan tegaynaa styleka. 320 bay noo taagaya imika, 320 way nagu filan tahay. Styleka ayaan tegaynaa. Styleka markaan tagno, backgroundka ayaan kasoo doorananaa. Image ayaan soo qaadanaa, sawir. Sawirka aynu soo qaadanayna waxaynu kasoo dooranaa faylkeeni ayaan kasoo qaadanaa. Faylkeeni ayaynu kasoo qaadanaa. Si aynu faylka uga soo qaadano, SSD ga ayaan tegaynaa. Halkan ayay ku jiraan faylashu dhammaantood. Sawirada halkaas ku jira, sawirkan ayaan soo dooranaa. Sawirka ayaynu soo qaadanaa. Sawirkaa markaan soo qaadano, select ayaan siinaa. Select sawirkii imika gebigii soo wada iftiin. Si aynu sawirka haddaba iftiinka uga yarayno, madow uga dhigno, waxaynu tegaynaa xagga hoose ayaan tegaynaa. Hoos ayaynu u dhaadhacaynaa. Halkan overlay typeka ayaan tegaynaa. Colorka ayaynu madow ka dhigaynaa. Colorka madowga ayaynu ka dhigaynaa. Colorka madow markaan ka dhigno, transparent imika inaga yaryahay, laakiin madowga ayaan siinaynaa. Xagga madowga ayaanu yar badinaynaa. Madowga markaan siino, halkan ayaynu haddaba kasoo yareyn doonaa color transparency-ga. 8.5ka ilaa 80 baan ka dhigaynaa haddaan doono. 75 waa yar caddaan. 9 ayaan ka dhigaynaa ama 8.5. 8.5 aad buu fiican yahay. Halka ayaan ku dinaynaa. Kabacdi halkan ayaan ku dhufanaynaa. Headerka ayaan soo qaadanaynaa. Headerka markaan soo qaadano, waa caddaan qoraalku. Style ayaan tegaynaa, typographiga ayaan tegaynaa. Typographiga markaan tagno, typographiga ayaan tegaynaa. Colorka caddaan ayaan ka dhigaynaa. Caddaanka ayaanu siinaynaa. Hadda saasuu inoogu muuqday. Kabacdi general ayaan tegaynaa. General markaan tagno, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Centerka ayuu noo imanaya. Si haddaba aynu ugu soo darsano qoraal baynu halkaa ku qoraynaa.
Qoraal ku qoranaynaa, qoraal baynu ku qoraynaa. Qoraalkiina si aan ugu soo qarsano, halkan ayaynu highlight saaraynaa, farta waaweyn baan ka dhigaynaa. Waxaynu odhanaynaa our mission is to protect, our mission is to protect your business. Kabacdi halkaa markaynu joogno, tab styleka ayaan dib ugu noqonaynaa. Waxaan tegaynaa typography. Typographyga markaan tagno, waxaynu sameynaynaa halkan typography ayaan kusii dhufananaa, sii dhex gelaynaa farta. Sizeka farta ayaan yar weyneynaa. Waxaan ka dhigaynaa ilaa iyo intaay macquul ku tahay, 47, 50 ba gaadhsii, ilaa 55 ayaan ku daynaa. Halkan saasaan ku daynaa. Kabacdi halkan ayaan ku dhufanaynaa. Waxaynu soo dooranaynaa button. Buttonka markaan soo dooranno, buttonka laftigiisa ayaan waxaan kusii dhex qoraynaa discover more. Discover markaan kusii qorno, buttonkan waxaynu ka dhigaynaa button hareerihiisu soo duuban yihiin oo saasoo kale ayaan ka dhigaynaa. Buttonka hareerihiisu soo duuban. Markaan halkaasaan tegaynaa styleka, waxaynu tegaynaa styleka. Markaan tagno border, contactigaasaan dib u tegaynaa. Contactiga markaan tagno, waxaynu kasoo dooranaynaa contactigaasi enable icon baan leenahay. Iconkaasi ayaynu kusoo daraynaa. Iconka markaan kusoo darno, dib ayaan uga noqonaynaa, styleka ayaan tegaynaa. Waxaynu tegaynaa iconkeena ayaan tegaynaa. Sizekiisa in yar ayaan yar kordhinaynaa, ilaa iyo 21 baan ka dhigaynaa. Haye, saa markaynu idhaahno app save baan siinaynaa. Save markaynu siino, dib ayaynu ugu noqonaynaa website-keenii. Waxaynu eegaynaa wixii noo soo siduu noo noqday. Saas ayuu usoo baxay. Saas mar hadduu kusoo baxay, saas kusoo baxay, saa qurux badan le ayuu usoo baxay. Panelkii aynu centerka uga dhigaynay halkaas ayaan kusii. Kabacdi markaan saa halkaas dib ugu soo noqono, waxaynu dib ugu noqonaynaa style baynu dib ugu noqonaynaa. Style markaan dib ugu noqono, iconkii baan dib u tegaynaa. Iconka markaan tagno, waxaynu iconka ku sameynaynaa hover over ayaynu ku sameynaynaa. Halka hover over markuu yahay, caddaan ayaan ka dhigaynaa. Colorkiisa caadiga ayaynu dib ugu soo noqonaynaa. Colorkiisa caadiga ayaan dib ugu soo noqonaynaa. Normal colorkiisana waxaan ka dhigaynaa normal colorkiisana white ayaan ka dhigaynaa. Marka laakiin dib waxaan ugu noqon doonaa hover overka. Hover overka marka la dul tago, waa inuu madow ama midab kale waa inuu noqdaa. Hover overka Saas yar noqonaya. Saas waa marka la dultago calaamadii yareed, iconkii, calaamadii yareed, xariijintii buluugeedi bay noqonaysaa, laakiin marka laga dulqaado calaamadda toos bay usoo baxaysaa. Save baan siinaynaa. Save markaan siino, waxaan ugu noqonaynaa, dib ugu noqonaynaa website-keenii ayaan dib ugu noqonaynaa. Dib markaan ugu noqono, sidaasaynu u eegaynaa. Saas ayuu inoogu soo baxay dhismihii website-keena xaggii hore. Panelkaasaynu maanta dhisnay. Kan maanta intaasaan ku daynaa. Berito, toddobaadka dambe ayaan halkaa kasii wadi doonaa ama maalmaha ku xiga, haddii la helo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhismaha website-kan isagoo oo dhammaystiran oo qurux badan baad dhammaantiin wada arki doontaan markaan dhammaystirna, haddii la idhaahdo. Saa ula socda, laakiin waxaan iga codsanayna inaad noo sii share garaysaan si uu gaadho saaxiibo qaaliya sida inigoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.